Colaad ma qabno, ciil ma qabno, cidaan diidannahay ma jirto. Ha la wada hadla ma diidanin, ha la heshiiye ma diidanin, horay ha loo socdona ma diidanin. Maxaan diidannahay? Meesha ha la joogo, la dhaqaaqi maayo, hore loo soco maayo. Ka mid yihiin qoladii ku shirtay magaalada Kismaayo, wixii ay ka soo saareen halkaa, wixii ee ku jira waa la qaadanaynaa, waa ka hadlaynaa. Waxaa ka mid aheeday hal qodob oo ah ha la wada hadlo. Gogoshu waa dowladda xaggeeda waa ka furnayd, xafiiska madaxweynehay ka furnayd, weli waa fidsan tahay, waa furan tahay. Ciddii hore uga qayb gashayna waa soo dhowaynaynaa, kuwo kaloo rabayna waa soo dhowaynaynaa. Dowladduna baaqaasi jawaabay ka soo saaraysaa mar dhow, waa ka jawaabaysaa si rasmi ah, sifo rasmi ah oo fujar ah ayay dowladdu uga jawaabi doontaa haddii aan la yidhaahdo. Colaad ma qabno, ciil ma qabno, cidaan diidannahay ma jirto. Ha la wada hadla ma diidanin, ha la heshiiye ma diidanin, horay ha loo socdona ma diidanin. Maxaan diidannahay? Meesha ha la joogo, la dhaqaaqi maayo, hore loo soco maayo. 20 sano oo jamhuuriyadda saddexaad ay jirtay iyo 35 sano burburka ka dambeeya, afkaartii, dareenadii, maxaan ku codadkii meeshana lagu hayay inay hayaan, taas waa diidannahay. Caqli cusub, fikir cusub, tala cusub, waddo cusub, jiha cusub in loo dhaqaaqo oo dhallinyaradu ay hormuud ka tahay, dadka Soomaaliyeed ay hormuud ka yihiin, taladeeda ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Waxa aan rabnaa waa waxaas. Yaan laydinku cabsi gelinin. Waa laysboobaa, waa leesdhacaa, waa la kala tegaa, balaayaa dhace, hebelaa shaatigiisa tolanayo, hebelaayaa muxuu ahay cambuurkeeda.